Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caalamka ee telefishinka HBN. Waa habeenimo Jimcaah oo Sabti ay soo gelayso, 9-ka bisha Disembar sanadka 2022. Caawa barnaamijka gebi ahaanba waxaan ku soo qaadanaynaa tartanka dagaalka hawada, tartanka quwadda hawada ee u dhexeeya Maraykanka iyo Ruushka. Maraykanka ayaa soo bandhigay diyaarad casri ah oo ah nooca hubka nuclearka iyo noocyada kale hubka xambaarta, taasi oo la sheegay inay tahay mid aad iyo aad casri u ah. Dhinaca kale, Ruushka ayaa isaguna waxa uu soo wadaa diyaarad kale oo taasi la mida. Haddaba ma waxaa dib loogu laabanayaa cahdigii quwadda dagaalka aad iyo aad loogu tartami jiray? Maxamed Caddehe oo barnaamijka isku soo duway ayaa iminka qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowno diyaaraddan casriga ah ee aadkii aadka loola yaabay ee Maraykanka uu soo bandhigay. Diyaaraddan waa diyaarad caynkeeya?
Diyaaraddan waxaa la yidhahdaa B-21. Waa diyaaradaha qaada bamka, fogaanta fogna ku duula. Waxa ayna qaadaysaa hub nuclear ah iyo hubka caadiga ah. Diyaaradani raadaar kuma arki karaan, waxaana lagu sheegay inay tahay diyaarad ugu casrisanayd ee nooceeda ah. Waxaana lagu bedelayaa diyaaradihii qadiimka ahaa ee 30-ka sannadood soo shaqaynayey ee la yidhaahdo B-52. B-52 howlgaladeedu dadku waxay arkeen dagaalka Ciraaq. Waxa ay samayn jirtay waxay Maraykanku ugu ku magacaabi jireen carpet bombing, ama in bambooyin roobka lagaaga dhigo sidii dirin camal in lagugu korfidiyo. Diyaaraddan marka waxa ay bedeleysaa diyaaradahaas gaboobay. Halkii xabo qiimaheeda waxaa lagu qiyaasay 700 oo milyan oo dollar, waxayna leedahay adeegyo aanan horey loo arag oo xataa diyaaraddan hadda waxaa raacaya dad ka shaqeeya, laakiin waxaa lagu rakibay oo ay mataqaanaa ka shaqayn kartaa qalabka loogu talagalay ee lagu xirxiray ayaa xataa waxa uu suuro gelinayaa in ay la jaan qaado casrigan diyaaradaha ugu caansan ee ah kuwa keligood haga. Waxaana muuqata in diyaaraddan soo bandhigeedii loo sameeyey xayeysiyeyn aad u ballaaran, waxayna sidoo kale dhabaha u xaareysaa tartanka xagga hubka ee u dhexeeya wadamo dhowr ah oo ay ka mid yihiin Shiinaha iyo Ruushka. Haddana waxaa moodaa in Maraykanka, gaar ahaan wasaaradda gaashaandhigga iyo wasiirka gaashaandhigga, in ay ku faanayaan diyaaraddan ay daah fureen oo ay ku sheegeen inay tahay diyaarad casri ah bedeli doonta diyaaradihii hore la oran jiray B-52. 21 weeye. Raadaradu ma arkaan. Dheereynteeda iyo culayska ay qaadayso intaba waxbaa lagu daray, la kordhiyey, waxayna ku shaqaynaysaa aaladaha casriga iyo qalabka casriga oo dhan.
Waa garta, Maxamed. Oo marka maxaa ku soo beegay xilligan diyaaraddan in Maraykanka ay soo bandhigaan, iyadoo aan ognahay inuu jiro loolan imika bilowday, gaar ahaan hadalad ku saabsan isticmaalka hubka nuclearka oo dunida? Haddana maxaa ku soo beegay xilligan diyaaraddan baa la leeyahay?
Waxaa soo baxayey warbixino sheegayey in Ruushka uu ka shaqaynayo diyaarad la yidhaahdo Bakda oo bedeleysa diyaaraddiisa caanka ahayd Tu-95, oo ayadana noocan hadda uu Maraykanka samaysto oo kale ah oo qaada nuclearka, fogaanta fogna ku carara. Diyaaradahaas ayuu saddex nooc, saddex xabo oo tijaabo ah ayaa 2023-ka lasoo saarayaa. Wixii ka dambeysana howlgalkoodana waxay bilaabanaysaa 2024-ka, sida ay Ruushku sheegeen. Waxaa muuqata marka Ruushka iyo Maraykanka wixii ka horreeyey 1989-kii adduunka waxaa ka jiri jiray waxa la yidhahdo dagaalka qabooba.
Tartan culus ayaa labada dhinac u dhexayn jiray oo xagga tartanka hubka ah. Markii Itixaadka Sovietiga uu dhacay, heshiisyo ayaa la galay. Scott Ritter sida uu sheegay, heshiisyadii la galay nuclearka lagu dhimayey, waxa uu ka mid ahaa khabiiradii nuclearka dhimayey oo labada dhinacba nuclearka ka burburinayey. Heshiisyadii oo dhan mid ma ogiye intii oo kale dhan waa burbureen. Hadda waxaad moodaa adduunka inay ka bilaabatay tartan cusub oo xagga hubka ah. Wadamada hadda hub soo saaridda casriga ku howlan waxaa ka mid ah Shiinaha oo diyaarado casri oo fara badan samaystay, kuna howlan tartankaas oo xataa station dhigtay hawada sare. Waxaa sidoo kale soo baxay dalal kale oo ayagana diyaarada samaystay, weliba diyaaradahan casriga ah ee aan duuliyaha lahayn. Waxaa ka mid ah Turkiga oo samaystay diyaarad khatar ah oo kusoo caanbaxday dagaaladii ugu dambeeyey. Iran ayaa ka mid a oo iyana sheegtay inay heshay macaamiil fara badan oo diyaaradaheeda u baahan, ayadana ay diyaaradaheeda kusoo caanbaxeen Shahiid 136 dagaalkan Ukraine iyo Ruushka udhexeeya. Marka waxa weeye, waxaad moodaa dagaalkii, tartankii xagga hubka iyo xagga diyaaradaha in labada dhinac ay ka bilaabanayaan, iyadoo ay weli socoto khatarta ah sida khubarada ay sheegayaan, haddii aanan la xakamaynin oo aanan labada dhinac ayna isku afgaranin sidii lagu soo afjari lahaa dagaalka Ukraine, in laga yaabo dagaalka Ukraine inuu fido. Hadda waxaad moodaa wadamo badan oo Yurub ah in ay mowqifkooda wax ka bedeleen markii Ruushka ay arkeen in uu sii kordhinayo howlaha uu wado ee ka dhanka ah wadamada reer Yurub, gaar ahaan gaaskii uu xirtay, gaar ahaan eedeyntan cusub ee ah in gantaallo dhaadheer la siiyey ama ridada dheer la siiyey waddanka Ukraine oo waddanka Ruushka laftirkiisa soo gaareen. Marka hadda waxaa moodaa in uu bilowday tartan cusub oo xagga teknolojiyada dagaalka ah.
Waa gartay, Maxamed. Haddaan dib ugu laabano diyaaraddan Maraykanka iminka ay sameeyeen, waxaa la leeyahay xogeyaha difaaca Lloyd Austin aad iyo aad buu u ammaanay hindisaha diyaaraddan. Marka maxay kaga duwanta marka diyaaradihii hore, gaar ahaan noocan la yiraahdo B-52 oo aa sheegtay in duqeymo culus Afghanistan iyo Ciraaq loo isticmaalay?
Diyaaraddan waxay kaga duwan tahay, kow, teknolojiyadii xagga militariga wax weyn baa iska bedelay, xagga niishaabka, xagga sugnaanta, xagga qalabka electronicska ee lagu isticmaalayo, in aananba ay yar tahay in wax raadaara ay diyaaraddan arkaan. Waxaasoo dhan marka laisku soo xorxooriyo, waxaad moodaa diyaaraddan iyada oo aanan iyadoo runa aan la arag. Waddanka diyaaradda uu soo saaro, waddan walba xaq ayuu u leeyahay in uu sameeyo waxa afka Ingiriiska loo yaqaano hype ama ah xayeysiyeyn xadkeeda dhaaftay, laakiin labada dhinacba waa ku howlan yihiin tartankan. Diyaaraddan waxaad moodaa in ay heshay wax badan laga qoray, wax badan laga hadlay, laakiin iyadoo muuqaala iyo iyadoo socota weli lama hayo, marka laga reebo sawirka lasoo bandhigay ee ah diyaarad aad u hoganaysa oo u eg diyaaradihii kale stilka ahaa ama aan la arki karin ee Maraykanka u lahaa, u ekaa kobeliga. Marka diyaaraddan waxaa lagu qiimeynayaa marka ay howlgal noqoto, laakiin hadda macluumaadka la hayo iyo sida lagu qorayo wargeysada wax ka qora arrimaha militariga iyo arrimaha dagaalada, diyaarad noocaana ebedkeed lama arag sida ay Maraykanka u dhigayaan.
Marka goormay howlgelaysaa bay leeyihiin?
Ayaga hadda diyaaradani waxay howlgelaysaa, waxa ay tartiib tartiib u bedelaysaa diyaaradihii hore ee la oran jiray B-52, howlgalkeedana waxa uu bilaabanayaa dhowaan.
Waa hagaag, Maxamed Maxamuud Cadde, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, intaas ayaynu caawa kusoo gebagabeynaynaa barnaamijka, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Nabadgelyo.